Halkani waa garoonka kubadda cagta ee Caweyska Caynaba oo ku yaala magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Garoonkani oo ah mid la dhigay rooga cagaaran ayaa waxaa magaalada Caynaba ka hirgeliyey tababaraha orodada heer caalami Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin, waxaana xilliyada habeenkii iyo weliba maalintiiba ku ciyaaraa dhalinyarada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Caynaba. Haddaba habeennimadii xalay ayaa garoonka Caweyska Caynaba waxaa ciyaar xiisale ku dhex martay laba kooxood oo ku kala ciyaarayay magaca telefishinka caalamiga ee Ariel iyo koox kale oo ku ciyaaraysay magaca Suubiya Money Exchange. Ciyaaryahanadani xalay ku ciyaarayay garoonka Caweyska Caynaba ayaa ahaa ciyaaryahanadii hore ee gobolka Saraare, waxaana ka hor intaana ciyaartu furmin halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ciyaaryahanadii kala duwan ee ku kala ciyaarayay magaca telefishinka caalamiga ee Ariel iyo kooxda Suubiya Money Exchange, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dareenkaygu aad iyo aad buu u faraxsan yahay, aad iyo aad buu u faraxsan yahay dareenkaygu. Waxaana ku faraxsanahay matchkan adag caawa aanu kooxda Suubiyo kula ciyaarayno annagoo matalayna TV-ga Ariel. Aad iyo aad baanuna ugu faraxsannahay inaanu ciyaar fiican soo bandhigno. Waxaanuna ka codsanaynaa dadweynaha in aanu qancin doono ciyaartaanu kusoo bandhigi doono garoonka. Aad iyo aad baadna u mahadsantihiin. Dhalinyarada aan kubadda ciyaarin ee balwadaha kala gedisan cuna waxaan leeyahay, ciyaaruhu jidhka ayay adkeeyaan, maskaxda ayay koriyaan. Ciyaaruhu waa shayga keliya ee laysku dhaafay ee qofka fududeeya.
Kubadda waxa weeyaan dee jirkaa ku dhisma, caafimaad baa waxa weeyaan, maadaama qofka miisaankiisa uu kordhana waxay fiican tahay in uu waxa weeyaan u exercise sameeyo. Marka waxaan ku boorin lahaa inay garoonkan waa fursad dahabi ahoo aanu helnay weeyaan. Marka waxaan odhan lahaa arrinkaa ka faa'iidaysta oo habeenkii dhalinyarada shaqeysa xitaa habeenkii inay ay waqtigaas ay qaataan oo ay ciyaaraan baan usoo jeedin lahaa.
Caawa runtii dareenkaygu waa 100%. Magacaygu waa Yacquub Axmed Warsame. Runtii caawa dee waxaa lasku arkayaa meesha waxaa marayaa dhallinyaradii cusaatay reer Caynaba ee beryaha qurba joogga noo ahayd ee reer Hargeysa. Shaafici baa maraya, Sacad baa maraya, waxaa maraya rag fara badan, Mahad Xasan Barkhadle, Cabdilaahi Maxamed Caynab, rag badan oo culus oo miisaan le baa maraya. Waxaa maraya Aadan Cabdiraxmaan, markaa waxaa maraya ninkii Axmed Jaamac Ileeye. Markaa waxaan leenahay caawa ciyaartu waa aad iyo aad bay maxay tahay u fiican tahay. Dareenkayga waa 100% runtii. Dee Suubiya Money Exchange waxaan ku codsanaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland shacabkeeda inay lacagta ka sarriftaan. Dhallinyaradu kubaddu waa caafimaad, jidhkaaga iyo wax walba caafimaad bay u soo jiidaysaa.
Maanta waxaa runtii farxad weyn noo ah oo aan bulshada gobolka Saraar iyo daayarta gobolka Saraar oo dhan aan ugu bishaarayna in guddida qandaraasyada qaranku ay baahiyeen garoonkii dhismaha garoonka kubadda cagta magaalada Caynaba, gobolka Saraar. Runtii waxa weeye garoonka la wada socoteen, waa ogeydeen, dadaal badan buu soo maray. Madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo xukuumaddiisa baa dhagax dhigtay 2013-kii. Mar kale haddana Madaxweyne Muuse Biixi laba jeer buu u ballan qaaday dhallinyarada markuu tartamayey iyo markuu xilka qabtayba. Waxaanu runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdiyo xukuumaddiisaba uga mahad celinaynaa inuu fuliyey ballanqaadkii uu la galay dhallinyarada gobolka Saraar. Dhallinyarada gobolka Saraarna hore ayay u fuliyeen ballanqaadkii ahaa inay u codayaan xisbiga Kulmiye soona saaraan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Anigoo ku hadlaya afka isboortiga gobolka Saraar, dhammaan afka isboortiga gobolka Saraar anigoo ku hadlaya, waxaan halkan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kow iyo wasiirka wasaaradda ciyaaraha oo maanta noo hirgeliyey garoonkii muddada faraha badan lee dhagaxu yaallay ee madaxweynayaashii kala dambeeyey Jamhuuriyadda Somaliland ay noo dhex dhigeen. Mar haddii garoonkii maanta la baahiyey, gacan ka geysatay cid kasta oo, maxaan idhaahdaayey, hawl ka gashay, cin kasta oo dadaal ka gashay, horta waan uga mahad celinaynaa.
Ciyaartani oo ahayd mid xiiso badan ayaa labada kooxoodba waxa ay soo bandhigeen ciyaar wanaag, waxaana ugu dambayntii halkaasi guusha ku raacday kooxda ku ciyaaraysay magaca telefishinka caalamiga ee Ariel TV oo 9-4 kaga badisay kooxda kale ee Suubiya Money Exchange. Garoonka caalamiga ee Caweyska Caynaba ayaa waxaa 24-ka saacba ku ciyaara dhalinyarada kala duwan ee magaalada Caynaba. Salebaan Cilmi Siciid, Saleebaan Kiiko, wararka Ariel TV, Caynaba.